Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على rasuulihi وxabiibihi ومصطفاه وعلى آله وأصxaabih ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، maanta ay taariikhdu tahay labadii bishii, saddexdii bishii labaad 2014 miilaadiga, waxaan jeclahay inaan u soo gudbiyo walaalaha muslimiinta ah ee ku kala nool adduunyada daafaheeda kala duwan mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, ujeeddaduna ay tahay qof walba inuu asagu sii baadho, sii raadiyo, kana faa'iidaysto. Mowduucaasi waxaa la yidhaahdaa baro cadowgaaga. Walaa shaka insaanku inuu leeyahay cadow, bal wuxuu leeyahay acdaa aad u badan buu leeyahay, walaakiin waxaa laga yaabaa inay silsilad noqoto socota baro cadowgaaga. Silsiladdaa noo socon doonta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta ku bilaabi doonaa cadowga koowaad oo shaydaanka ah. Qaala tabaaraka wa tacaala: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayadda qur'aanka ah asagoo digniin cadna siinayo. Maxaa yeelay Ilaahay addoommadiisa waa raxiim, waa u naxariista tabaaraka wa tacaala. Addoommadiisa Ilaahay ma dayaco. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u caddeeyey addoommadiisa waddo kasta oy jannada ku gaadhaan, waddo kasta oy cadaab ku geli karaan. Tani waxay ka mid tahay digniinta xambaarsan naxariista ee Rabbi addoommada uu ooga digayo cadowgooda una sheegayo. Soomaalidu waxay dhahdaa aan cararana Allaha ka dhige eh rag inay wax isku ogaadaan baa fiican. Soo saas lama dhaho? Nacam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay cadaab baan samaystay, jannana waan samaystaye, aan wax isku ogaano. Oo maxaan kugu ogaadaa? Shaydaanku inuu cadowgaaga yahay ogow. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Kelimadan qabsa marka. Ma dhici kartaa shaydaanku inuu wax kula cuno oo wax kula cabo? Ma dhici kartaa? Nacam, way dhici kartaa. Nabigeenna sala allahu alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay: ina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Undur sida lagaaga digaya eeg. Shaydaanku wuxuu ku cunaa bidixda, wuxuu ku cabbaa bidixda. Maxaa lagaa doonayaa adugu muslim haddii aad tahay? Lianna shaydaanku wuxuu doonayaa inuu ku waswaas. Soo saas ma ah? Waa cadowgaaga, sogu ma aha? Haddaba midigta ku cun oo midigta ku cab. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa taakuluu bishimaali fa ina ashayطaana ya'kulu bishimaal. Bidixda waxa ku cunina, waxna ha ku cabina, maxaa yeelay shaydaanka, riwaayo kale, shaydaanka iyo gaalada ayaa bidixda ku cuna oo ku caba. Badbaadadaaduu Ilaahay doonayaa. Aabbaha ilmaha dhalayo, hooyada ilmaha dhashayay, sax miyaa inaad ku barbaarisa ilmahaaga inay midigta wax ku cunaan ooy midigta wax ku cabbaan oo aad shaydaanka iyo cadowga la dagaalanto, siduu Alla kuu sheegay tabaaraka wa tacaala inuu cadow kuu yahay shaydaanku? Nabiguna wuu beri jiray sala allahu alayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaaha, wiil yahow, bismillaahi dhe markaad cuntada cunayso. Wa kul biyamiinika, midigtana ku cun. Wa kul mimaa yeliika, hoostaadana ku cun. Saasuu nabigu noo baraya sal ly salam inaan shaydaanka la dagaalanno. Shaydaankuna sidii aan sheegay qaybo badan buu leeyahay, laakiin qaybta koowaad maanta, cadowgu qaybo badan buu leeyahay, laakiin qaybta koowaad shaydaanka ayaanu ka soo qaadanay. Sidoo kale waxaad fiirisaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa looga sheekeeyey nin seexday oo aan salaatuleyl u kicin. Siduu u jiifay baa waagii baa u baryey. Xadiidkaa markaad xusuusato oo naftaadana aad ku miisaanto, maxaad dareentaa? Maxaad u malaynaysaa inaan soo wado?
Maxaad u malaynaysaa inuu nabigu dhihi doono sala allahu alay wasalam fii rajulin naama xataa asbax, nin seexday ilaa uu waagu ka baryey, salaad subax kama tegin, salaad subax jamaacu ku tukaday ama keligiibaaba tukaday, almuhim salaad subax waa tukaday, laakiin waxaa laga hadlaya salaatuleyl ma tukan. Siduu u seexday ayuu waagu ugu baryey. Nin saas abaa Nabi Moxamed loo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Maxaad u malaynaysaa jawaabta nabiga inay noqon doonto alayh salatu salaam? Daaka rajulun baala ashaytaanu fii udunayhi, kaas waa nin uu shaydaanku kaga kaajay labadiisa dhagood. Ma dhici kartaa in badan oo muslimiinta ka mid a ayagoon ogeyn inuu shaydaanku labadooda dhagood kaga kaajay? Nacam. Waxaa laga hadlaya, waan ku celinayaa, ma aha salaad waajiba, waxaa laga hadlayaa salaad sunno ah. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dadkii naga horreeyey in badan in yar bay ka seexan jireen habeenkii. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacyadooda way ka fogeyn jireen firaashka. Wa min alleyli fatahajad, nabigaa lagu yidhi sal l salam, fatahajad bih naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Qodobka kale, daaka shaytaanu, daaka rajulu baala shaytaanu fii udunayhi, xadiidkaana xusuuso, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Mataa yadxak? Ma taqaanaan shaytaanku inuu kugu qoslo? Shaytaanku waa qoslaa, yuu ku qoslaa, goormo ayuu qoslaa? Dhegayse xadiidkan Bukhaarigu warinaya saxiixa ah. Qaala sala allahu alay wasalam: idaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac, faina axadakum idaa qaala haa daxika minhu shaytaan. Atathaawubu waa halaaqyada ama haamhaamsiga. Qofku markuu yidhaahdo oo kale, in alla intay awooddaadu tahay celi baa lagu yidhi, celi, saa u celi. Weliba inaad bidixda ku celisaa fiican baa layidhi, oo dhinacan dhabarka inaad ku celiso maalan, sida xaggan jeermisiya kaaga dhicin, xagga inaad ku celiso. Idaa tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac, waa daawo weeye, waa laguu sheegayaa, cilaajkii baa laguu sheegayaa. Maxaa yeeley fa ina axadakum idaa qaala haa, hadduu qof idinkaydan ka mida afka kala qaado, daxika minhu shaytaan, shaydaanka ayaa ku qosla buu nebigu sal ly salam. Ma jeceshahay marka inuu shaytaan kugu qoslo? Weliba riwaayo kale waxay leedahay intuu afka gudaha kaa gala, afka ayuu labada keliyood kaa qudaynayaa, markaasuu mataqaanaa maantao dhan kaa qoslinayaa. Ma jeceshahay marka shaydaanku inuu kugu qoslo? Laa. Haddaba shaydaanka la dagaalano, daawadaa qaadoo afka inaad celiso ayaa lagaa doonayaa. Gurigaaga xaggee buu ka seexdaa? Ma dhici kartaa shaydaanku iyo cadowgaagu inuu gurigaa kula seexdo? Dhegayso xadiidkan Muslim warinaya saxiixa ah. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: ida dakhala alrajulu beytahu walam yadkur isma allah cinda dukhuulihi, qaala ashaytaanu adraktum lmabiit. Hadduu nin ama qof bini aadam oo muslima haddii uu guri galo, gurigaaga weeye ogow, haddaad gurigaaga markaad gelayso aadan bismillaahi dhihin, xirsi xidh ayaa la yidhaahdaa, haddaadan bismillaahi dhihin markaad gelayso, shaytaan baa kula gelaya. Markaasuu intuu shayaadiintii kaloo dhan u dhawaaqo ayuu dhaacaawa hurdo iyo jiif iyo furaash la carfiyey iyo go' la carfiyey iyo barkin la barfuuniyey ayaad caawa hesheen, isu kaalayaay. Markaasaa shayaadiintii oo dhan baa isugu imaanaysa. Marka weligaa ma dareentay arrintaas ayada ah, gurigaaga inay xero shayaatiin ay noqoto? Weligaa ma isweydiisay? Idan bismi illaah kelimada ha iloobin. Musqusha markaad gelayso, guriga markaad ka gelayso, guriga markaad ka baxayso, xataa ninkii iyo xaaskiisa markay sariir dhex marayso, ducooyinkaa iyo xirsi xidhkaa ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ma taqaanaan shaydaanka camalka ugu khatarsane uu qabto? Ma taqaanaan camalu shaytaan? Yaa yaqaana? Xadiithun saxaxahu imaamu Muslim, asna waa xadiis saxiixa. Nabigeena sal ly slam wuxuu noo sheegay shaydaanku ka ugu weyn badda bartankeeda ayuu carshigiisa dhigtaa, markaasuu ciidamo yaryar buu kala diraa. Undur, isagu xaggee fadhiyaa? Asagu wuxuu fadhiyaa xaggee? Badda bartankeeda. Yadacu carshahu cala albaxri huma yabcathu saraayaahu, kadib uu shayaadiinta yaryar ayuu kala diraa.
Kadib mataqaanaan marka ay riboodka u keenaan iyo nin walba shaqadu uu soo qabtay, ninka ugu darajo weyn ee shahaadada caalamiga ah la siinayo mataqaanaan waa ninka yidhaahda nin iyo xaaskii baan soo kala furay. Faraqtu, yani waxaa weeyaan baynahu wa bayna imra'atihi. Waa ninka dhaha nin iyo xaaskii baan soo kala furay. Markaasuu dhaha ii soo dhowow, udnu minii, aniga ii soo dhowow, nicma anta, wallaahi nin adaa ugu fiican, nin adaa ugu sharaf badan, nin adiga ugu wanaagsan. Labada qof ee lamaanaha ahow, ma xusuusantihiin markaad iskhilaafaysaan oo aad cadhoonayso, dalqadda aad tuurayso, reerka uu kala tegayo, ma og tahay ninka aad farax gelinayso shaqo shaytaan inay tahay? Ma og tahay camalu shaytaan inay tahay? Ma og tahay Nabi Moxamed baa noo sheegay sal ly slam ninkaasi farxadda ugu weyn, ninka uu jaa'isada ugu weyn uu siinayo? Ma taqaanaan miftaaxu camali shaytaan? Shaytaanka ma garanaysaan acmaashiisa? Shaytaanku camalada uu qabto ma taqaanaan? Xadiithun saxaxahu alimaamu Muslim, qaala sala allahu alayhi waaalih wasalam: ida asaabaka shay'un falaa taqul low annii facaltu kada wakada lakana kada wakada, walakin qul qadara allahu wma shaaa facal, faina low taftaxu camalu shaytaan. Shaytaanka ma taqaanaan meesha uu furayaasha ka dhigtaay, mafaatixu camalu shaytaan? Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qof idinka idinka mid a haddii uu shay ku dhaco, ha dhihin Allah haddaan waxaa samayn lahaa waxa iguma dhaceen, Allah haddaan halkaa taagnaan lahaa dhagaxa iguma dhaceen, xabaddaa iguma dhacdeen, imtixaankaa kuma dhaceen, wahaakadaa waddada haddaan mari lahaa shil ma galeen. Limaada? Walaakin qul qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facal, wax alla wuxuu alla doonana waa sameeyaa. Limaada? Fa ina low, kelimada la yidhaha Allah haddaan samayn lahaa, Allah haddaan mari lahaa, Allah haddaan dhihi lahaa, waa acmaasha shaydaanka ayay fura u tahay. Idan wax walba oo kugu dhaca waa inaad ogaato Ilaahay inuu qadaray tabaaraka wa tacaala. Mataa yabki? Goorme ayuu ooyaa shaydaanku? Shaydaanku goormuu ooyaa? Xadiithun saxaxahu imaamu Muslim raximahu Allah, qaala sal ly slam: idaa qara ibnu aadama asajda, qofka qur-aanka markuu aqriyo sujuud soo maro, wasjud waqtarib, wasjuduu lilahi wacbuduu, fasajada, uu markaa sujuudo, ictazala ashaytaanu yabkii, shaytaanku waa ooyaa, waa fogaadaa, wuu cararaa asagoo ooya. Markaasuu dha: yaa weyli, alla hoogayga e, umira bna aadam, Aadam waxaa la amray bisujuudi, fasajada falahu ljanna. Sujuud baa la amray, wuuna sujuuday, janno ayuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar. Aniga sujuud baa lay amray, waa usjuduu liaadam, addabe aniguna waan diiday, haddaba naar baa ii sugnaatay buu leeyahay. Idan ma jeceshahay inaad shaydaanka ka oohiso, Rabbina tabaaraka wa tacaala aad ka farxiso? Sujuud oo tuko, rukuuc oo tuko, sujuud goortaad qur-aanka aad soo marto meel ay sujuud ku taallo, wasjud waqtarib iyo wasjuduu lilaahi wacbuduu. Ma taqaanaan shaydaanku mataa yatasaaqar? Goorta uu ka yaraanayo quraanjada uu ka yaraanayo, kaneecada uu ka yaraanayo, ma taqaanaan? Xadiithun rawaahu Abu Daawuud, qaala sala lla ly salam: haddii uu hadduu mid idinka idinka mida daabadiisu, gaadiidkiisu, ritigiisa, gaadiidka uu saaran yahay hadday lugta u baxdo ama uu kufo ama uu dhaco, falaa yaqul, yuusan dhihin tacisa shaytaan, fainahu idaa qaala dalika tacaadam, wuu isweynaysiinayaa. Maxaa yeele shaytaankii baad u tiirinaysaa waxan, markaasuu isweynaysiinayaa xataa yakuuna mithlu beyt, guri buu la ekaanayaa. Walaakin qul bismi illaah, waxaad adaa bismi illaah, fainaka idaa qulta dalika tasaagar, waa uu yaraanayaa xataa yakuuna mithlu dhubaab, ilaa uu diqsiga ama daqsiga ama dixsiga uu kala ekaado. Wahaakada. Ma taqaanaa goormo ayuu shaydaanku cararaa? Ma doonaysaa shaydaanka inaad caydhiso? Nabigeena sala alla alay salam, kama fi saxiix Muslim, ina ashayطaana idaa samica annida'a bisalaa Dahaba xataa yakuuna makaana eesh alrawxaa. Adinka markuu maqlo waa cararaa, walahu duraad yuu leeyahay. Kelimada ugu dambaysa, nahaa rasuulullah an yamshiya arajulu binaclin waaxida. Nabigu waa diiday hal kab in lagu socdo. Wa qaala inahaa mishyatu shaytaan, shaydaanka ayaa hal kab ku socda. Walidaalika nabigu wuxuu arkay nin hal kab qaba, markaasuu yidhi lugaha tanna lug kab kale u xidh ama wadasiib. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa garta cadowgooda. Waa musalsal noo socon doona insha Allah, qaybo badan oo insaanka cadowgiisa aan kaga warrami doonaa. Intaanu kaga kulmayno xalaqada tan ku xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.